Ilaalada wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa ay jirdil u geysteen laba saxafi oo ka howlgala Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Suxufi Cabdirasaaq Maxamuud Cabdo oo ka howlgala wargeyska Saxafi oo ah maalinle ka soo baxa magaalada Hargeysa waxaa maanta jirdil xoogan u geystay ilaalada wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo suxufigani ku sugnaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo mas-uuliyiin wasiir Waran Cadde uu ka mid yahay ay kulan ku lahaayeen. Askartan oo jirdil xoogan u geysatay suxufigan iyadoonay jirin sabab rasmi ah oo ay u cuskadeen, maadaama suxufigani uu howl shaqa halkaasi ku yimi, waxaana faahfaahin ka bixiyey qaabkii askartu jirdilka u geysatay Cabdirasaaq Maxamuud Cabdo.
Ayaa maanta halkan howlgal adigu hawl maalmeedka wasaaradda arrimaha dibadda oo laga qabanayay ayaan u soo shaqo tagnay. Kadibna waxaan la kulannay tacaddi iyo jirdil, oo waxaana jirdilay ciidanka staafka gaarka ee wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waracadde, oo halka dibadda lagu dawadii ka arkay garankaygii koodhida. Iminkaba waxay iga haystaan qalinkaygii iyo buuggaygii aan wax ku qoranayay iyo rikoorkii.
Geesta kale, qaar ka tirsan warbaahinta Hargeysa oo saaka waqti sii horreysay tegay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo saaka waqti sii horreysay tegay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo mas-uuliyiin wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu ka mid yahay, shir sababtiisa lagu soo koobay in lagaga hadlayay arrimaha biyaha ay ku lahaayeen, ayaa warbaahinta oo saacado badan halkaasi ku sugnayd kadib waxay la kulmeen intay halkaasi joogeen jirdil iyo cagajugleyn kaga imanayay askartii halkaasi ku sugnayd.